Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka Mahad Xasan Cismaan iyo xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay soo agaasimeen golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana lagu qaadaadhigayay safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdigiisa ay ku gaareen magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinkii maleeshiyada khawaarijta laga xoreeyey. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Jowhar uu boogaadinayo safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Iyadoo aan ka sugayno madaxweynuhu iyo wafdigiisa mar kale in ay ku laabtaan degmada Jowhar iyo deegaanadooda, si laftirkeena aan qayb ugu noqonno kormeeradu ay soo qaateen. Sidaad arkaysiin, degmada Jowhar waa degmad nabad ah, barwaaqa ah, dhibaateeyeen maxaa la dhihi jiray fatahaado iyo dhibaatooyin kale ee khawaariijta ka mid tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, mudan madaxweyne, adi iyo wafdigaadaba waxaan idinku soo dhowaynaynaa laab furan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle labadii sano ayna soo dhaafnay ay ku mashquulsaneed dib u xoreynta deegaanada ay ku sugnaayeen maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab.
Ayaga iyo tiimka la socdayba, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, shaqada aada soo qabateen waxay ahayd shaqo mudan bogaadin iyo in laga sheego baraha ay Soomaali weyn ku wada xiriiraan, gaar ahaan bulshada Hirshabeelle. Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan garanaynaa, mar hadday ahayd shaqadeenna isla xisaabtan, in sanadihii hore iyo sanadkan farqi u dhaxeeyey. Sanadihii hore aan ku mashquulsaneen dib u xurayn, haddana aan gacanta la galnay dhismaha iyo dib u soo celinta deegaanadii in laga daadajiyo dowladnimadii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka mahad celiyey munaasabadan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in galbeedka deegaanada maamulka Hirshabelle laga bilaabi doono howlgallo ka dhan ah maleeshiyada khawaariijta Al-Shabaab oo xilligan ku dhuumaaleysanaya magaalooyin ka tirsan galbeedka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ummadda degmada Jowhar ee u horeeyaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada degmada Jowhar oo xafladan dhigay, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Munaasabado kaleentoodaan isugu imaan doonaa. Waxaan saqiraa ummadda Hirshabeelle inay ummad dowladnimo u ooman, ummad nabad, hadday nabadi xaqiijiyeen dowladnimo iyo horumar raba inay yihiin aan qiraahay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wax badanna waa noo dhimadan yihiin, wax badanna waa noo qabsoomeen. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka iyo dalka waxa deeqana dowladnimada ka jirtay, dowladnimadaha laga shaqeeyo. Intaan ku soo aragnay bariga webiga amba bariga Hirshabeelle labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabana, horta cadowgase inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqeyno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waa dalkoo nabad ah iyo dad horumarsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiga labaad ee dagaalkana waa inaan galbeedka isugu tagno. Nabadgelyadaan ku soo aragnay webiga kabadhi waa inaan galbeedka geyno. Ballan ma tahay inaan wejiga labaad dagaalka galbeedka u aadno? Webiga galbeedkiisa inaan u aadno dagaalka ballan ma tahay? Guud ahaan Soomaaliya intay joogaan nabad naqamayso Hirshabeelle. Haddaan Hirshabeelle ka baxnana, Soomaaliya guud ahaan meeshay uga dambeeyaan inaan aadayno cadowga, ballan ma tahay?
Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu ku soo maray magaalooyin badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si aad ah u soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay adkeyd dhowrkii sano ayna soo dhaafnay in magaalo magaalo kale loogu gudbo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.